Dhow.
Barnaamijka ma la socday?
Waan la socday in badan.
Maanta caawa adaa lagaa daawan.
Caawa anaa ugu horreeya. Caawa waan dhigay, waan ka hadlaya, laakiin waan daawan jiray.
Soo maaha?
Haa.
Aad baa u mahadsantahay. Waa su'aal iska fudud oo su'aal dhaqana. Ridu markay caana yarayso magac bay leedahay. Magacaas maxaa loo yaqaan?
Gabdho.
Yaa?
Gabno. Gabno.
Gabno.
Gabno u naqaanaa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Suweysiyo Su'aalaha oo ah barnaamij toddobaadla ah. Caawa su'aalahan weydiin doona bulshada, bal nala daawada. Dhinaca kaamiradana waa Cabdiweli Gallayr, na soo raaca.
A&M agabkii ubadkaaga intifaac u lahaa iyada idilkoodba abyanay hadda keentay, adiguna hadda gaar oo ubadkaaga dhexgee. Ku soo dhowow carwada carruurta A&M oo aad ka helayso dhammaan agabka carruurta oo tayo sare leh, sida dharkii, kabihii, masaasadihii orijinaalka ahaa, weliba kuwa shirkadda Event Philips, kabihii carruurta, suunka lagu xambaaro ilmaha yar, dharkii umusha, cambuurada gabdhaha yaryar, qalabka carruurta lagu ciyaarsiiyo iyo dhammaan dharka carruurta qaybihiisa kala duwan. Carwo A&M waxa ay ku taallaa magaalada Garowe, gaar ahaan jidka Guureeye. Waxa ay kasoo horkajeedaa suuqa Gubaad. Haddaba wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Suweysiyo Su'aalaha.
Waa mahadsantaa walaale, waa dhowahay.
Magacaaga?
Cabdiraxmaan Saciid Yuusuf.
Cabdiraxmaan, inaa su'aal ku
Diyaar baa waay.
Waaya, waxaa lagaa rabaa suuraddii suurtagelisay ama sababta u ahayd inuu soo islaamo saxaabigii Cumar bin Khadaab.
Cumar bin Khadaab, suuradda haddaa isku dayo waa Alnuur baa u malaynaya.
Waa ku dhawaa walaala.
Magacaaga?
Ayaan Maxamuud.
Inaa su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Caadi warka.
Ridu markay caana yarayso magac baa loo yaqaan, magacaas muxuu yahay?
Ridu markay caana yarayso?
Haa.
Walaa ma kasaa.
Weligaa horta xoolo ma raacda?
Ma raacan.
Weligaa?
Ma raacan weligay.
Geelse ma raacda?
Ma igama bixin.
Ido iyo riyo maxay kala yihiin?
Idoo riyo.
Farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Dee ridu waa ri, laxduna waa laxda walaalo.
Wan iyo laxna?
Wan iyo lax waa isku mid.
Hadda
Waa dhowaa baay.
Magacaaga?
Sumaye Maxamuud.
Inaan su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Diyaar baa ahay.
Waxaa lagaa rabaa wax toddoba oo aan sideed u baahnayn.
Waa toddobada dhul.
Toddobada dhul.
Haa.
Magacaaga?
Ubax Jaamac.
Ubaxee, waxaan kaa rabaa su'aasha ah wax toddoba ah oo aan sideed u baahnayn.
Wax toddoba ah oo aan sideed u baahnayn. Toddobada samawaad weydee.
Weligay kaamirad ma tagine.
Kaamira ma tegin?
Maanta igu horraysa haa.
Hadda maxaa leedahay marka?
Hadda bal su'aasha ay weydii aad wado.
Kaamirada maxaa leedahay?
Wallaahi kaamiradu waa iska dee kaamiradun. Waa dee kaamiradayste.
Waaya, aad baa u mahadsantahay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Suweysiyo Su'aalaha.
Waayahay.
Magacaaga?
Waa ku dhawaa Cumar Bashiir.
Ridu markay caana yarayso magaceeda?
Galoof.
Galoofa.
Haa.
Qatay weligaa?
Haa, ari iyo geel iyo lo inta waan garanayaa.
Maxay ku kala duwan yihiin marka ri iyo lax?
Ri iyo lax waxay ku kala duwan yihiin xagga caanaha way ku kala duwan yihiin. Ridaa ka caana badan. Midabkana dee way ku kala duwan yihiin.
Marka idaha ma la maalaa?
Idaha haa, waa la maalaa. Waxaa loo maalaa laba nooc. Xig iyo xaf baa la yidhaha. Xig iyo xaf baa loo maalaa.
Xig iyo xaf.
Haa. Intii laba intii saa intii loo soo wareejiyo oo maaragtay ilaa 100 ilaa 100 saa kurka la isugu geliyo. Dee ilaa 100 neef hal waqti ba wada dhalaa idahu mogta. Baa kurka saa la isugu wada geliyaa. Xarig baa lagu wareejiyaa. Kabacdi inantuu ku soo wareegataa, marna xig bay ka maashaa, marna xaf. In yar dhibiq dhibiq markaa gardeel dhan oo caana ka buuxinaysa ariga. Saasaa loo maalaa idaha. Wayna subag. Xag xig iyo xaf.
Maxaa ida maasha?
Haa, idaha ogaa. Riyaha laakiin waa la yar xuuxiyaa ama dee foox foox ma ka yarsiyaan riyuuna badan. Haa. Geelana waa garanaya, ariga wax wada garanaya.
Waa ku soo dhawaada.
Magacaaga?
Maxamed.
Maxamed, inaan su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Waa diyaar ba waa.
Waxaa lagaa rabaa wax toddoba oo aan sideed u baahnayn.
Haddaan isku dayo ma sheegi kartaa.
Maxaa isdiiday?
Wax toddoba ah
Oo aan sideed u baahnayn.
Aan sideed u baahnayn. Taa ma sheegi karo wallaahi.
Waa dhowahay walaal.
Magacaaga?
Axmed Muuse la yidhaahaa.
Axmedow, inaan su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Mustacid baan ahay.
Waaya, waa su'aal diiniya. Waxaa lagaa rabaa suuraddii sababta u ahayd inuu soo islaamo Cumar bin Khadaab.
Wuxuu ahaa Nabi Maxamed markuu ugu yeeray oo yidhi anigu waan diinta islaamkan qaatay, meelo qaadanaysaa, bil shuruud buu ku galay.
Suuradda lagaa rabaa.
Suuradda. Suuradda dib ugu dhig.
Su'aal dhaqanaa ku weydiinaya. Ridu markay caana yarayso magac baa loo yaqaan. Magacaas maxaa waaye?
Taana dib igu dhigay.
Ma intaba?
Haa.
Bal waayahay.
Anu reer baadiye maahay.
Waa ku dhow walaal su'aasha. Cabdixakiin.
Cabdixakiin oo inaa su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Diyaar baa ahay.
Waa su'aal diiniya, waxaa lagaa rabaa suuradda sababta u ahayd inuu soo islaamo saxaabigii Cumar bin Khadaab.
Suuraddii. Suuraddaas ma garan, waa iga lunsan tahay.
Waxaa lagaa rabaa riyuhu markay caana yareeyaan magac baa la dhahaa, magacaas ma garanaysaa?
Taas reer miyiga ku fiican, reer miyi maa taas.
Laakiin qiyaas reer miyi way iska nahay oo dee Soomaali saa u nahay miyiga uun dad iska xoola dhaqataa baan.
Waxaa la dhahaa rida marka la caana yarayso soo maaha?
Hey, y'all, come look at this.
Waa ri adigu waxaa ku dhacday, yacni waa ri aan caanaheeda riyaha maaragtay xanuun oo kale marka ku dhacaan oo kale maaragtay magaca loo bixiya artaa soo maaha? Magac walaa ma garan karo.
Magacaaga?
Cabdilaahi Nuux.
Cabdulaahi, oo inaan su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Ma waa fiicanta.
Waaya, waxaa lagaa rabaa ridu markay caana yarayso magac baa loo yaqaan, magacaas maxaa la dhahaa?
Way gudhay. Way gudhay waanu naqaanaa anagu, ama way caana yaraysay ama waxaa weeye adugu way gudhaan u naqaanaa walaal.
Su'aal kale aan ku weydiinayaa, su'aal diiniya weeye. Marka waxaa lagaa rabaa suuraddii sababta u ahayd inuu soo islaamo saxaabigii Cumar bin Khadaab.
Walaal taa ma hayo.
Barnaamijka Suweysiga su'aalaha maxaa leedahay?
Oo aad bay u mahadsantihiin baa leeyahay. Jawaab su'aalo wacan baa dadka weydiinaysaa.
Waa ku dhawaa walaal macaan.
Magacaaga?
Cabdiraxmaan Maxamed.
Cabdiraxmaan, oo inaan su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Aad baa u Haa, waa isku fiicannahay.
Su'aalaha ma isku fiican tihiin? Waayahay, ridu markay caana yarayso magac baa loo yaqaan, magacaas maxaa la dhahaa?
Dee way gudhe. Soo maaha?
May, way caana yaraysay.
Yaa ma dhaqdo. Su'aal kale ma haysaa?
Maxaa dhaqataa?
Yaa reer magaal baa nahay annagu. Gawaarida iyo anaga weydii dadka iyo.
Gawaarida marka sharaxaad yar naga siin kartaa? Qaabka loo wado, qaabka makaaniga wax loo
Waa dhowe.
Magacaaga?
Magacayga waxaa leeyahay Xasan.
Xasan, oo inaan su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Waa wacan tahay, waa ka jawaabaya haddii.
Waa su'aal diiniya, waxaa lagaa rabaa suuraddii sababtay ama suuro gelisay inuu soo islaamo saxaabigii Cumar bin Khadaab.
Wallahi walaa haddii korka kama hayo. Ma garanayo.
Waayahay, su'aal kale aan ku weydiinayaa. Waxaan ku weydiinayaa wax toddoba ah oo aan sideed u baahnayn.
Wax toddoba ah Aan sideed u baahnayn.
oo aan sideed u baahnayn.
Waxa weeye waa diini miyaa?
Wuxuu rabo ha ahaado, adig jawaabta baa lagaa rabaa.
Wax toddoba aan sideed u baahnayn. Ma garanayo.
Waa ku soo dhawaay.
Magacaaga?
Maxamed Cabdisaaq Xasan.
Maxamed, inaan su'aal ku weydiino soo aragtaa?
Caadi weeye.
Waxaa lagaa rabaa suuraddii sababta u ahayd inuu soo muslimo saxaabigii Cumar bin Khadaab.
Maryama bin Cimraan. Maryama bin Cimraan.
Marwaan Cali Yaasin baa laydhaa walaal.
Marwaan, oo inaan su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Waa aad iyo aad waa dhowahay walaal macaan, waan rabaa inay weydiisid.
Waayahay, waa su'aal diini ah. Waxay ku leedahay sheeg suuradda sababta u ahayd inuu soo islaamo saxaabigii Cumar bin Khadaab.
Allahu aclam walaalay, garan mayo.
Ma garanayso?
Haa walaalay.
Waayahay, neefka ee rida markay caana yarayso magac bay leedahay, magacaas maxaa la dhahaa?
Lisan baa la dhahaa.
Yaa.
Lisan.
Lisan.
Haa.
Sakariya Cali Warsame.
Sakariyo, inaan su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Aad iyo aad diyaar baan ahay.
Waa su'aal diiniya, waxay ku leedahay waxaad sheegtaa suuraddii sababta u ahayd inuu soo islaamo saxaabigii Cumar bin Khadaab.
Walaal, waxaan u malaynayaa suuradda ma hubo, laakiin waxaan filayaa inay tahay suuraddu inay qaarica ahayd ama jinni ahayd, labadaa mid baan filaya. Weliba qaarica inay tahay baan u malaynayaa qaybaheeda dambe.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Liima Cabdulaahi.
Inaan su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Waa soo dhaweynayaa.
Su'aashu waa su'aal diini ah, waxay leedahay suuraddii sababta u ahayd inuu soo islaamo saxaabigii Cumar bin Khadaab.
Suuraddii sababta u ahayd inuu soo islaamo Cumar bin Khadaab haddaan isku dayo waxay ahayd baan filayaa
Suuraddaas Cumar bin Khadaab soo maha, saxaabiga inuu soo islaamo u ahay.
Suuradda sababta u ahayd.
Su-aashaas wallaahi suuraddaas waxay ahayd baan filayaa Mudathir miyayd?
Axmed Cusmaan Maxamed.
Axmed, inaan su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Waa ka jawaabi karaa.
Waa su'aal diiniya, waxay ku leedahay waxaad sheegtaa aayaddii sababta u ahayd, suuraddii sababta u ahayd inuu soo islaamo saxaabigii Cumar bin Khadaab.
Saxaabiga bin Khadaab. Wallahi su'aashaas wallahi igu adag tahay wallahi.
Cabdullaahi, inaan su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Caadi way weydiin kartaa.
Waaya, waa su'aal diiniya, waxay ku leedahay waxaa lagaa rabaa suuraddii sababta u ahayd inuu soo islaamo saxaabigii Cumar bin Khadaab.
Muuse fajari karaa. Muuse fajari karaa. Aduu waa soo ogaanaya insha Allah hadduu Alla idmo.
Waaya, su'aal kale aan ku weydiinayaa, waxaad ii sheegtaa wax toddoba ah oo aan sideed u baahnayn.
Yah.
Wax toddoba ah oo aan sideed u baahnayn.
Toddoba aan sideed u baahnayn. Wallahi ma jiran.
Ayaana inaan su'aal ku weydiino soo aragtaa?
Dhima lahan.
Ii sheegtaa wax toddoba ah oo aan sideed u baahnayn.
Oh my God, wax toddoba ah
oo aan sideed u baahnayn.
Igu adagtaa maksaay.
Maxaa is dhihi lahayd?
Wax toddoba ah aan sideed baahnayn. Alla beerka. Su-aasha kale bal ii weydii, waltaa igu adagtahay.
Aad baa u mahadsantay, taasa xabiibta xaquuq u leedahay.
Wax toddoba sideed aan u baahnayn. Oh my God. Ami ariga yihiin sideed.
Waayahay. Marka idaha iyo riyaha kee badan? Wan iyo orgisa maxay ku kala duwan yihiin?
Wan iyo orgi waxay ku kala duwan yihiin dee wan iyo orgi waaye.
Wan iyo orgi dee see ah?
Dee wan iyo
Wan iyo orgi.
Wan iyo orgi waxay ku kala duwan yihiin dee midna waa dee waa wan, midna waa ari caddaan iyo
Maya, farqiga ay ku kala duwan yihiin baa lagaa rabaa.
Walaahi ma garanayo waxay ku kala duwan.
Waayahay, su-aasha u gudagalaynaa, intaas iska kaftan bay ahayd. Su-aashu waxa weeye riyuhu markay caana yareeyaan magac baa la dhahaa, magacaas maxaa la dhahaa?
Markay caana yareeyaan way gureen.
Way gureen baa la dhahaa.
Ibraahim Ismaaciil.
Ibraahim, inaan su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Yes, laakiin hadday fududahay weeye.
Waayahay, waxaad sheegtaa wax toddoba ah oo aan sideed u baahnayn.
Wax toddoba aan sideed u baahnayn waa toddobada cisho isbuuca ah.
Sibaa maaragtay waxaa nin xoolo dhaqataa baad u egtay, marka su'aal xoolo dhaqataa baa ku weydiinaya, soo aragtaa?
Anigu xoolo dhaqato waa ahay, laakiin muddo haddeer 20 sano ah xoolo kuma dhex jirin. 20 sano kuma dhex jirin xoolo.
Waa xilli hore.
Haa.
Isku mar baa isugu keen dambeysay.
Haa, insha saas weeye.
Waayahay, neefku markuu riyaha caana yareeyo magac bay leedahay, magacaas maxaa la dhahaa?
Neefku riyaha markuu caana yareeyo magaca la yidhaahdo dhaqayo waa Soomaalidu tidhaahda, riyii dhaqayay noqon.
Sundus Maxamed Ismaaciil.
Suusiya, inaan su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Diyaar baa u ahaa.
Waa su'aal diiniya, waxay ku leedahay waxaad sheegtaa suuraddii sababta u ahayd inuu soo islaamo saxaabigii Cumar bin Khadaab.
Cumar bin Khadaab waa suuratu Daaha weeye.
Neefka ridaa markuu caana yareeyo magac baa la dhahaa, magacaas ma garanaysaa?
Marka neefka rida markuu caana yareeyo waxaa la yidhaahdaa neefka rida soo maaha? Finaaq baa u aqaana anugu.
Lacagta waa iga dhamaatay daawanaya.
Su-aashu waa su-aal diiniya, waxay ku leedahay waxaa lagaa rabaa inaad sheegtay suuraddii ee sababtay ama suuro gelisay ama sababta u ahayd inuu soo islaamo saxaabigii Cumar bin Khadaab.
Waa suuratu Daha.
Cumarow, inaan su-aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Diyaar, waxay weydiin karaa.
Waxaa lagaa rabaa wax toddoba ah oo aan sideed u baahnayn.
Wax toddoba aan sideed u baahnayn. Wax toddoba ah.
Aan sideed u baahnayn.
Isbuuca, wiig.
Inaan su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Waa diyaar baan walaal.
Waayahay, waa su'aal diiniya, waxay ku leedahay waxaad sheegtaa suuradda sababtay ama suuro gelisay inuu soo islaamo saxaabigii Cumar bin Khadaab.
Dah weye, suuratu Daha, maa anzalnaa calayka alqur'aan weeye.
Maxamed Axmed Cali.
Maxamed, inaan su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Diyaar baan.
Ridu markay caana yarayso magac baa loo yaqaan, magacaas muxuu yahay?
Finaaqo.
In badan baa ku daawan jiray, laakiin caawa waxaan ka mid ahay la daawadayaasha, waana ku dhawaa barnaamijka.
Aad baa ugu mahadsan tahay. Inaan su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Diyaar baan ahay, waana soo dhaweynayaa su'aalahaaga.
Waayahay, waa su'aal dhaqana. Ridu markay caana yarayso magac baa loo yaqaan, magacaas ma haysaa?
Waxaa la dhahaa dhaqayo.
Maxamed Awdoon baa la yidhaahdaa.
Waayahay Maxamedow, inaan su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Waxba kama qabo.
Marka ridu markay caana yarayso magac bay leedahay, maxaa la dhahaa?
Ridu markay caana yarayso, dhaqayo miya?
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad daawanayseen su'aalihii aan weydiinay bulshada oo ka koobnaa saddex su'aalood. Su'aasha koowaad waxay ahayd, waxaad sheegtaa ridu markay caana yarayso magaceeda. Waa laga jawaabay, waxaa loo yaqaan dhaqayo ama finaaq. Su'aasha kaloo labaadna waxay ahayd, waxaad sheegtaa wax toddoba ah oo aan sideed u baahnayn, taasina waa toddobada maalmood ama asbuuca. Su'aasha kaloo saddexaadna waxay ahayd, waxaad sheegtaa suuradda sababta u ahayd inuu soo islaamo saxaabigii Cumar bin Khadaab. Su'aashaasuna waa laga jawaabay, waa suuratu Daaha. Waxaan filayaa idinkuna inaad ka faa'iidaysateen. Halkaad naga daawanaysaa waa channelka Suways Gacayte, dhinaca kaamiradana waa Cabdiweli Galayr. Intaan barnaamijka xigaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabad.
Addoonka sodonkeeda beri intuu ballan qaaday sooma, Ilaah boqorka abaalmarin.